Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii sanadlaha ahaa ee garsoorka dalka ee sanadkii 2024 iyo sidoo kale bilihii sanadkan 2025. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay in sanadkii 2024 ka maxkamad ahaan ay soo galeen 26,716 dacwadood oo isugu jira 14,046 madani ah iyo 7,908 ciqaab ah. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali oo warbixinta guud ka warramaya islamarkaana ah warbaahinta u soo bandhigaya waxa uu yidhi:
Sanadkii sanadkaa waxaa soo galay dacwadaha guud ahaan soo galay waxay ahaayeen 26,721 dacwadood. Waxay u kala qaybsanaayeen madanigu 14,046, ciqaabtuna waxay ahaayeen 7,908, fulintuna waxay ahayd 4,762. Waxa aan dhamaystirnay maktabad casriya oo ay maxkamadda sare yeelanayso oo bugaag iyo library qaab casriya u shaqeynaysa iyo hoolkii tababarka shirarka oo qeybta tababarka qaabilsan ama macadka tababarka garsoorku ay isticmaali doonaan, hool casriya. Maxkamaduhu marka laga tago cashuuraha kastamada iyo dekedaha iyo meelaha kale lamidkaa, waxay ku jiraan meelaha ugu waaweyn ee dakhliga uu ka soo xarooda cashuuraha berigu. Weliba wuxuu ku soo xaroodaa, maxay ahayday, iyadoo Somaliland shilina iyo iyada oo dollar adaga oo waxaana lacagta qabta xafiisyada ay wasaaradda maaliyaddu ku leedahay cashuuraha berigu ay ku leeyihiin goob kasta oo maxkamadeed ama garsoorku leeyihiin. Maxkamadaha guurguura waa arrin ay Somaliland ay adduunyada kale o dhan kaga duwan tahay, maadaamay dadkeenu nomadic yihiin, maadaamay dadkeenu dad fuqaraa yihiin oon adduunyo badan haysanin. Maxkamadan sare laga bilaabo maxkamadaha rafcaanada, maxkamadaha gobolada, maxkamadaha degmooyinka dalkao dhami, mid waliba meelahay maamusho waxay ku tagtaa maxkamad guurta. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu halkan maanta wax ka taabanaynaa in kooban oo ka mida waxqabadkii sanadkii tegey ee hore iyo bilahan sanadkaba waxqabadkii hay-adda garsoorka. Inagoo og hay-adda garsoorka had iyo jeeraale maadaamay dacwooda iyo cabashooyin iyo ka shaqayso, tirakoobyadooda iyo xisaabaadkoodu wakti buu qaataa. Marka maanta halkan sidaynu ognahay, dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeybiyey waaxyaha qaranka, wuxuu u kala qeybiyey fulin iyo garsoor iyo xeerdejin. Markaa sida dastuurka qeybta afraad xubinta koowaad qodobka 97 ilaa 108 uu sheegayo ee dastuurka, waaxda garsoorku waa hay-ad madax bannaan oo shaqadeeda iyo go-aanadeeda iyo waxqabadkeeda iyo howlwadeeda iyo wax walba oo madax bannaan. Saddexdan hay-adoodna waxaa isku xidhaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isku xidhaha ah oo laba koofidood leh, marna ah headkii fulinta, marna ah head of state oo ah madaxii qaranka, oo isku xidha saddexda waaxood. Laakiin waax kastaaba ta kale way ka madax bannaan tahay, shaqadeeda way u madax bannaan tahay. Iminka adduunyada waxaa la yidhahdaa deep state baa la yidhahdaa garsoorka iyo security-ga iyo intelligence-ka. Hay-adaha kale oo dhan waa hay-ado qaranku uu leeyahay ku caanamaalo oo aan siyaasad shaqo ku lahayn, xisbiye shaqo ku lahayn, wax alle waxay shaqo ku leeyihin marba dowladda iyo xilli executive-ka cidda qabsata la shaqeeya. Marka halkan anigoon koobaynin oo tirakoobka kolley laga qoraal dheer laga samayn doono, hay-adahay khuseysana loo diri doono, bulshadana iyadoo qoran loo tafaatiir doono, waxyaalaha ugu muhiimsan ayuuman taabanaya. Tusaale ahaan, sanadkaa waxaa soo galay dacwadaha guud ahaan soo galay waxay ahaayeen 26,721 dacwadood. Waxay u kala qaybsanaayeen madanigu 14,046, ciqaabtuna waxay ahaayeen 7,908, fulintuna waxay ahayd 4,762. Guud ahaan dacwadahaasi marka waa 26,721. Isla sanadkaa gudihiisii waxaa dhammaaday dacwadaha, waxaa dhammaaday 22,220 oo ah percentage 85, 80% iyo wax ka sarreeya. Markaa taasi waxay kutusaysaa siduu systemka garsoorku u yahay effective ama mid shaqaynaya, waayo dacwadihii 26,000 ahaa 22 baa isla sanadkii dhammaaday. Waxaa jira dacwado badan oo la oodo, waxaa jira dacwado badan oo baadhista aan kasoo gudbin marka ciqaabta laga hadlaayo. Waxaa jira kuwaasoo dhami Intan waxa wey waa intii dhaqaaqday ee dacwad noqotay ee socotay weeyaan. Waa waxqabad aan sahlanayn. Waxyaalaha kale ugu muhiimsan waxqabadka waxaa ka mid ah adeeg. Marka laga tago dadka dacwadaha u yimaada, waxaa yimaada dad aada u fara badan oo boqolaal iyo kumanaala oo u yimaada adeeg, waraaqa loo qoro, caddaymo. Maxkamadaha degmooyinka dalka o dhan waxay qaabilsan yihiin boqolaal waraaqood bay qoraan, waraaqadaha dhimashada, kuwa guurka, dhaxalka, kuwan kale. Maxkamad kastaaba awood bay leedahay. Maxkamadaha rafcaanadoo kale, ansixinaha wakaaladaha, adeegyo badan baa jira. Bisha isugeynta hay'adda markaad eegto, bishii kasta 28,000 dad ku dhow baa u yimaada adeeg, 28,000 iyo dheeraad. Waa meel adeeg bixisa oo shaqooyin kala duwan qabtaan. Marka laga tegayo taasi, markaa waa adeegii bulshada loo hayay guud ahaan. Howlwadeennada ka shaqeeya waxay u qeybsan yihiin garsoorayaal iyo xeeraaliyaal iyo kaaliyayaal iyo maxay haydey iyo qareenadii ama ma garanaysaa defenderskii kale difaacayey ama dadka difaacayay ama eedeysanayaasha difaacayey ama dacwadaha madaniga iyo fulinta darafka ahaa. Howlwadeennadaasoo dhan mar sanad walba waxbaa lagu kordhiyaa, waxbarasho ahaan, tababar ahaan, capacity ahaan, si shaqadooda u ficnaato oo mar walbo la casriyeeyo oo tababaro casriya la siiyo, shaqadooduna ay sii ficnaanaysaa. Marka haddaan si kooban u sheego deeqaa waxbarasho, waxaanu heshiis la leenahay oo aanu runtii halkan uga mahadnaqaynaa jaamacadaha dalka oo dhan, kuwa publica iyo kuwa privatekaaba. Waxayna siiyaan scholarship percentage kooban oo fulah oo buuxa iyo number aan tiro lahayn oo wixii garsoorka iyo security-ga iyo rule of law o dhan ka yimaada in la siiyo. Markaa dadkii deeqaha waxbarasho ka faa'idaystay waxay ahaayeen sanadkan oo keliya 181 qof. Tababarada gaagaaban ee ama takhasuska ah ama seminaarada ah ama dibadaha dad u baxeenna waxay gaadhayaan dadka la tababaray dad aan ka yarayn estimately 370 ilaa 500 oo qof ayaa iyaguna ka faa'iidaystay oo tababaro casriya la siiyey ama tababaro gaagaaban. Kuwaasina waa howlwadeennada. Waxaa kaloo jira xataa tababarada waxaa ku jira qaar aan ahayn sharciga iyo qaabka loo sheegay. Waxaa ku jiray tababaro naftooda anfacaya sida first aidka, sida fireka, tababaro badan oo ka baxsan oo nolosha la xidhiidha, maaraynta, waxyaalahaasoo dhan baa ayaa iyaguna daraf ka ahaa. Dhiirigelin cidda dadaashay oo la dhiirigeliyo, maxay haydey, oo loo mahadnaqo. Qaybahaasoo dhamina waxay ka mid yihiin waa xagga howlwadeennada. Waxyaalaha uun sanadkan iyagana ka mid ahaa waxyaalaha aynu hirgelina waxaa ka mid ahaa, waxa aan dhamaystirnay maktabad casriya oo ay maxkamadda sare yeelanayso oo bugaag iyo library qaab casriya u shaqeynaysa iyo hoolkii tababarka shirarka oo qeybta tababarka qaabilsan ama macadka tababarka garsoorku ay isticmaali doonaan. Hool casriya ayaa iyagana la hirgeliyey. Library waa library casriya, mana noqonayaan library maxkamadaha u gaaree, bulshadoo dhan bay u furnaanayaan. Gelinka dambe ay shaqayn doonaan marka imika la furo, oo cilmi baarayaasha, ardayda jaamacadaha dhigta. Waxaa ooli doona dacwadihii hore, waxaa ooli doona dacwadihii historiga ah ee taariikhiga ahaa, waxaa yaalla kutubta shareecada, kutubtii sharciga, kutubtii cilmiga guud, wixii oo dhan baa yaalla. Bulshadoo dhan baa ka faa'iideysan doonto, si official ah ayaa loo furi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Markaa taasina waa waxyaalaha soo kordhay. Dhinaca markaynu ka hadlayna infrastructure-ka ama dhismayaasha iyo in mar walba lala socdo, waxaa jira dhismayaal badan oo qaarna la soo siyaadiyey, qaarna la casriyeeyey, qaarna la dhagax dhigay oo tirakoobkii ka muuqan doonta oo fara badan oo gobollo kala duwan iyo magaalooyin kala duwana oo qaybo lagu daray, extensionna la sameeyey, iyagoo maxkamadaha qaar la ballaariyey, iyadoo dhulal cusub si mustaqbalka loo dhiso loo dhagax dhigay. Waxyaalahaasoo dhan baa iyaguna ka mid ahaa oo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ay ka hirgaleen. Oo xagga infrastructure-ku waa muhim, waana caqabadda ugu weynee haysata garsoorka. Wax weeyaan waddankeena o dhanna infrastructure-ku waa problemska ugu weyn, sababtoo ah infrastructure-ka ama markaynu ka hadlayno waxyaalaha roadska iyo dhismayaasha iyo bariishada iyo wixii la mid a, waxa weeyaan waa qaali. Innagana waddan yaroo la ictiraafsanayn oo aan dhaqaalihiisu kooban yahay baynu nahay. Marka caqabada dalka guud haysato baana halkan haysata, laakiin waxqabad badan iyo in mar walba la casriyeeyo, wax lagu kordhiyo, la repair gareeyo, la ballaariyo ayaa waajib nagu ah oo aanu qabanaynay intii aanu shaqaynayno o dhan. Waxaa kaloo iyagana halkan wax ka taabanayaa maxkamadaha guurguura. Maxkamadaha guurguura waa arrin ay Somaliland ay adduunyada kale o dhan kaga duwan tahay, maadaamay dadkeenu nomadic yihiin.
Maadaamay dadkeenu dad fuqaraa yihiin oon adduunyo badan haysanin, maxkamadan sare laga bilaabo maxkamadaha rafcaanada, maxkamadaha gobolada, maxkamadaha degmooyinka dalkao dhami, mid waliba meelahay maamusho waxay ku tagtaa maxkamad guurta, way fadhiisataa. Dadkii halkay ka iman lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee ay iska bixin lahaayeen, ee wax walba qaali ku noqon lahaayeen, ee hudheeladu awooddooda yaraan lahayd, maxkamadda dhulkoodii ugu tagta, halka laysku haystaa lagu garnaqaa, halkaasay maxkamaddu fadhiisataa, dhinacyadii bay dhegeysataa. Mararka qaarkood halkaasaa go-aanka lagaga dhawaaqaa, mararka qaarkoodna mar dambaa lagu dhawaaqaa. Films iyo documentariyo arrintaa gaar uga hadlaya ayaanu hore uga samaynay, waana arrin aynu dheernahay adduunyada oo ma garanaysaa ay yar tahay cid adduunyada arrintaa maxkamadaha gurgura isticmaasha. Maxkamadda sare bishii ugu yaraan saddex afar jeer bay baxdaa, oo waa jambaro ama gruub bay ushaqaysaa maxkamaddu. Marba gruub baa u baxa gobolada galbeedka ama u baxa bariga, ama marba meeshii dacwadi ka jirto, iyagoo marna soo garnaqaya, mar iyagoo meeshii laga garnaqay soo eegaya, mar iyaga oo ma garanaysaa kormeer ku jira, mar walba way baxaan. Marka arrintaasina waa arrin aynu gaar u leenahay. Qodobka kalen ka hadli doonaana wax weeyaan waa dakhliga maxkamaduhu. Marka laga tago cashuuraha kastamada iyo dekedaha iyo meelaha kale lamidkaa, waxay ku jiraan meelaha ugu waaweyn ee dakhliga uu ka soo xarooda cashuuraha berigu. Weliba wuxuu ku soo xaroodaa, maxay ahayday, iyadoo Somaliland shilina iyo iyada oo dollar adaga, oo waxaana lacagta qabta xafiisyada ay wasaaradda maaliyaddu ku leedahay cashuuraha berigu ay ku leeyihiin goob kasta oo maxkamadeed ama garsoorku leeyihiin. Waxaa sanad walba ka soo xarooda dakhli kayro caadiya oo maxay ahayday badan oo dollar iyo Somaliland shilin oo milyanisa. Waxa iyaguna halkan wax ka taabanayaa, maxay ahayday, dacwadaha dastuuriga oon dacwadaha hore gaar usoo sheegay ayaan iyagana si kooban qayb uga taabanaya. Sidaynu ognahay, dacwadaha dastuuriga ama dacwadaha loo yaqaano doorashooyinka iyo dacwadaha siyaasiga ahi way ka iyagoo ka kooban oo aan tiradooduba badnayn, haddana way ka buuq badan yihin. Garsoorku wuxuu ka soo gudbisiiyey dalka marxalad doorasho oo aan sahlanayn. Waxaa dacwado doorashaa soo galay iyadoo la weydiinayo, iyadoo la ansixinayo. Waxaa soo galay dacwado dastuuriya oo golayaal dastuuri ay usoo qorteen dacwad, sida golaha wakiilada oo kale dacwadaha ay soo qorteen. Waxa weeyaan dacwadahaasina maxkamaddu si dhexdhexaadnimo ah oo impartiality ah oo neutrality oo dhexdhexaadnimo ah oo lagu qancay ayay go-aan uga gaadheen. Waayo, saynu ognahay, markay waaxyaha qaranku isqabsadaan, hadday fulinta iyo baarlamaan tahay, waxa u garnaqa waaxda garsoorka. Marka dacwado badan baa sanadada dambe o dhan soo gelayey, ama axsaabta siyaasigu ha keenaan mucaaridka iyo muxaafidba, ama dowladdu ha keento oo executive-kiiya, ama baarlamaanku ha keeno. Iyagana waxa weeyaan si la yaab leh oo dhexdhexaadnimoa oo lagu qancay oo wadankana horu socodsiisay oo ma garanaysa ka soo gudbisiisay marxaladaadu adag ayay dacwadaha dastuurigana nagu soo dhaafeen. Dadka iyo dalka iyo cid walbana way ka warhaysaa marxaladii xasaasiga uu dalku soo maray. Qodobka kale aanu ku guulaysano waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano suluxa ama waxa loo yaqaano dhexdhexaadinta iyo mediation iyo arbitrationka iyo sidaynu ognahay, markay dad murmaan, tallaabada koowaad ee ugu horeysa insaanka caqligiisa kusoo dhacay waxa weeyaan inay wada hadlaan, inay dhexdhexaad, inay cid dirtaan dhexdhexaadin ku samaysa, iyo in cid gartooda dibadda ku qaado oo go-aan siisa inay sameeyaan. Halkan maxkamadaha laftigeeda xeerarku iyagoo ogol waxalla wixii madaniya ama laga heshiin karo, heshiis geli kara ee aan xuquuqaha dhibane qof jirin. Imika hadduu qofka dhibane jiro, qof dee dhib loo geystay waa gaar, laakiin wixii xuquuq laga heshiin karo dadka waxaanu ku dhiirigelin inay heshiiyaan, hadday adduunyo tahay, hadday dhul tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday heshiisyo ganacsi tahay, waxaasoo dhan. Waxaananu ku guuleysanay dee bil wal iyo maalin wal iyo sanad walba dad badan inay sulxa ku baxaan, oo imika inta dambe dadkaaba aaminayba oo iyagaaba isu tanaasula. Waxaanan un sheegnaa dacwadu inay dheeraanayaan, inay kharash ka qaadanayaan, in kharashkii looyarka ay ka qaadanayaan. Waayo, maadaamay dacwad tahay, dacwaddu waqti u baahan tahay laga garno, maxkamadii inay leeyihiin marxaladaysa saxaya oo kala dambeeya. Waxaasoo dhami maadaamay jiraan, inay raacaan waddada gaaban oo ay isu tanaasulaan. Diinteennu way dhiirigelisay, oo waxa weeye marka sulux la galo ama heshiiskaa dhexdhexaadintaa la galo, xataa waxa baaqdo oo usii jira dadkiis haystay walaaltinimadoodii iyo wadajirkoodii iyo cadaawadi inaanay dhexgelin. Marka arrintan waanu dhiirigelin. Dacwado waaweyn oo qaarkood loo taag waayey oo sanado dheer socdeen, sanado dhan 10 sano, 15 sano. Sababtay u soconayaan wax kale maaha, markooda hore ayaan wax cadaymaa, asal meel laga duulo, darafyo wixii baanay lahayn. Arrimaha dhulkuna weliba ha ugu bato, oo dhulkoo dadkii faraha ka baxay oo ay seryanayaan nin miles iyo hectares qaatay iyo malaayiin fuqaro oo gaajoonaya oo meelay degaan la ayaa is haysta. Dabeedna wakti bay qaadataa, xataa markay maxkamadaha ka dhamaato hay-adaha fulinta ee booliiska iyo daakhligii bay ku qaadataa, iska daa wax kalo. Marka waxaanu dhiirigelinaa inay suluxtamaan oo ay heshiiyaan. Sulxuna khayr baa ku jira, Ilahay yihi wasulxu khayr. Marka arrintaasina waa waxqabad weyn, dadkana waanu ku dhiirigelinaa marka horeba intaanay maxkamadaha iman inay magaaladooda iyo dhulkooda iyo kusoo heshiiyaan, oo dadka samataliska ah iyo dadka dhexda ah ay u tanaasulaan oo ay aqbalaan oo aanay iskalifin oo ay aanay maxkamadaha imanin. Hadday yimaadaanna in sulxaa lagu dhiirinaya marka hore inay qaataan, marka dambe way ku qasbanaanayaan inay doodaan oo garnaqsadaan oo waddadaa raacaan. Waxaa kaloo iyadana halkan aan ka sheegaynaa dacwadaha soo gala waxa ugu buuq badan dacwadaha dhulka. Dhulkuna wax kale maaha, waxa weeyaan dowladdii iyo qarankii lahaa buu gacantiisa ka baxay, dabeedna dadkiibaa ka ganacsanaya oo la wareegay oo tareer garaynaya oo isu dhiibaya oo wuxuu noqday suuq laga ganacsado. Saa awgeed bu markaa de buuqiisa iyo hawlihiisa iyo waxaan oo dhamiba ay u sarreeyaan. Gobollada imika dhulku ku badan yahay buuqiisu, labada gobol ee ugu badan ama labada magaalo waa magaalada Burco iyo Boorame. Sababtuna wax kale maaha, magaalooyinkuna way fideen, meelo shay gaadheen, dhulkuna wuu qaaliyoobay, wuu qaaliyoobay. Berbere laftigeeda dhulku imikuu soo bilaamaya, xoog baa imika dacwado dooraa soo gelaya, imikuu dhulku soo bilaamaya. Iyada halkaa laftigeedu wax weeyaan waa arrin taagan weeyaan, oo arrintaa markaynu dhulka ka hadalno waa caqabad jirta, waa dacwadaha ugu buuqa badan leh. Marka laga hadlayo gobolkan Maroodijeex iyo khaasatan magaalada Hargeysa, waxa hoos u dhacay dacwadaha dhulka. Sababtay ugu dhaceenna waxa weeyaan nidaamkan GIS-ka ee dowladda hoose leedahay ayaa waxaa lagu soo xidhay maxkamadaha. Marka faylashii layska soo daba saarayey ayaa yaraaday. Waxaa kaloo yaraaday faylashii fayga ahaa ama aan saxda ahayn ee rahanta loo dhigayey, rahan la dhigay fayl beri hore la iibiyey ama lahaanshihiisu ka wareegay ayaa haddana damaanad loo dhigay. Wixii o dhan baa yaraaday. Waxaana caawiyey nidaamka dowladda hoose hirgelisay ee GIS-ka oo imika lagu xidhay. Waxaa kale oo berigii hore dhul xayiran ayaa fayle laga saari jiray, imika si automatic ah ayaa xayiraadihii loo geliyaa si dowladda hoose aanay uga saarin wax fayla. Marka nidaamkaasina dacwadaha dhulku hoos bay u dhaceen, waana waxqabad runtii lagu soo xidhay oo aanu dowladda hoose iyo nidaamka GIS-ka ee imika faylasha lagu soo saaro cidda hirgelisay ee maalgelisayba labadaba uga mahadnaqayno, oo dowladda hoose hogaaminayso, maayarka iyo golaha deegaanka. Maadaamaan soo sheegay inay caawisay nidaamka GIS ku Hargeysa, waxa aanu sheegay meelaha inay dacwadihii dhulku aada u badan yihiin marka Boorama iyo Burco laga hadlayo, Berberina iminka ay soo bilaamayso. Waxyaalahaanu tale ka soo jeedina waxaa ka mid a in ay dowladooyinka hoose ee magaalooyinkaasi nidaamkan GIS oo kale ama wax u dhigma, nidaam kaloo casriga u dhigma inay ka howlgalaan oo iyaguna ay samaystaan oo ay dadaalaan oo la kaashadaan dadka dee Somaliland iyo investorska iyaguna IT ku takhasusay ee arrintan oo kale hirgelin kara. Waayo taasi dacwadaha hoos bay udhigi lahayd, dhulka buuqiisaa laga nasan lahaa, dadku faylashoodii iyo saxay haysan lahaayeen, caqabado badan baa laga gudbi lahaa. Waxaa kaloo iyagana caqabada dacwadaha ugu caqabadaha badan ka mid a, mujtamaceenu sidii nomadigii ama reer guuraagii horey u shaqaynayaan, iyagoo ganacsanaya oo wada shaqaysanaya oo business gelaya ayay haddana mararka qaarkood wax heshiisa qoran maayaan ama heshiis afkay gelayaan, hadhow toole way murmayaan, maxkamadii iyo dacwadii bay soo gelayaan, meel la tix raaco, qaab loo kala saaro, qaab loogu garnoqo, wixii o dhan way adkaanayaan. Marka halkan waxaan uga soo jeedinaynaa dadweynaha in mar wal oo ay heshiis galayaan, hadday ganacsi tahay, hadday kiro tahay, hadday wax iibsanayaan, hadday damaano tahay, hadday hadal tahay, waa inay qoraallo qortaan, qoraallo sharci notaayooyin ka qortaan, qoraallo meelaha kale, hay'adaha kale sharciga ka qortaan, maxkamadaha ka qortaan, oo ay ka qortaan oy caddaymo ka samaystaan. Qodobka kale jiraan waxa wey dhaxalka, dacwadaha dhaxalka iyaguna problema. Sidaynu la soconno, qofku markuu geeriyoodo hantida uu ka tago, tallaabada koowaad ee la qaadaya waxa weeyaan dayn haddii lagu leeyaha laga bixinaya. Marka dayntii laga bixiyo ayaa sida shareecadu sheegayso ayaa marka dambe dabeedna laga aasaya, hantidiisii baa laga qabanqaabinaya in la aaso. Markay arrintaasi dhammaato muddo gaaba gudahood waa in la dhaxlo oo dhaxalkii la galo. Dhaxalkii waa la raajinaya, mudduu raagayaa, caruurtii iyo dadkii walaalaha ee dhaxalka looga dhintay ciddii kale helele lahayd Way farcamayaan, mudday jirayaan, taariikhii baa la ilaabayaa, faylashii baa dhacmaya, hantidii baa isbedelaysa, noocyo kale imanaya, deedna hadhow tola la isqabsanaya. Taasi markaa problem bay keenaysaa bulshadana, mujtamacana dhib bay ku tahay, oo dadkii walaalaha ahaa ee wada dhashay ama dadkii ehelka ahaa ee dhaxal ka dhexeeyey ama dadkii qaraabada ahaa ee wax ka dhexeeyeen ayaa saa ku coloobaya. Markaa bulshadiina waxay ku tahay dhib, maxkamadihii iyo dhulkanna waxay ku tahay caqabad oo hab looga gornoqo xoolihii oo dhacmay oo meel loo tixraaco, cid gacanta ku haysa sanado dhan muddo dheer ka soo wareegtay ayaa lala imanaya. Marka waxaan usoo jeedinaynaa in shareecada la raaco oo dhaxalka dadkan xoolaha lihi ama intay nool yihiin awlaaddooda iyo carruurtooda u qaybiyaan intay isku qabsan lahaayeen maalintay geeriyoodaan, ama waa inay dee kuwa soo hadhay marka waalidkooda iyo ehelkooda iyo cidda kale ay dhexlayaan ay timaado sida ugu dhaqsaa badan la ay u dhaxlaan, oo qofba wixii uu helo uu qaato. Way badbaadayaan, walaaltinimada badbaadaysa, waxaa badbaadaya maxay haydey noloshoodii baa u badbaadaysa oo kana muhiimsan. Waxaa kaloo iyagana had iyo jeeraale caqabadaha soo mara ah ee jooga, dadku hadday isku san banaan yihiin oo muran dhex yimaado, way wada hadlaan, way kala baxaan, dhexdhexaadin bay dad dalbadaan, way aqbalaan, way kala baxaan. Cid baa iyagaaba wada hadlo oo cid isu dirto ergey way hadlaan. Maxkamadaha iyo markay garta yimaadaan waa laga garnaqaa, dacwaduhu ama ha ka yimaadaan guddiyo soo garnaqa, sida dacwado badan oo imika guddiyo ka yimaada, sida dhulka oo kale guddiga dhulku ka yimaada, dacwadahan shaqaaluhu guddiga shaqaaluhu ka yimaada, dacwado badan baa ka yimaada. Dacwadaha tusaale ahaan la xidhiidha caafimaadka iyo wuxuu ka yimaadaa guddiga mihnalayaasha caafimaadka. Dacwado badan baa halkan yimaado maamul. Markaa dadku hadday garsoorka yimaadaan waxay xaq u leeyihin inay isdifaacaan, waxay xaq u leeyihin inay looyar qabsadaan. Haddii aanay awoodin looyar bilaashaa loo qabtaa oo uu sharcigu siinaya, ciqaabta uunbuu sheegaya 10 sano iyo xadhigu markii wax ka badan. Laakiin kuwa madaniga ah iyo dadka kale aan awood ulahayn faqiirkaa iyo macaa kuwa aanu xeerku sheegin baa nuu qabanaa. Markuu qofku saa isu difaaco ee uu garnaqsado ee uu maxkamad kasta maro ee rafcaan kasta uu maro ee laga xukumo, dadkii weli ma qancayaan, qanaacaddii baa ku yar. Waxaa laga yaabaa qof og xoolahan iyo hantidan inaanu lahayn ama inuu dembigan qabo hadduu ciqaab yahay inuu ilaa iyo daba socdo oo mararka qaarkood uu ku dhaarto. Waxaa laga yaaba xoola aanu lahayn inuu ku dhaarta laga yaabo. Dabadeedna marka dambe taasi waxay kaliftaa xitaa mararka qaarkood iyagoon imika badnayn oo aanu anigu cabashadii iyo waxaan o dhan qaabilo halkan u fadhino oo dadweynuhu noo yimaadaan oo ay ku qancaan oo waddanka o dhan maxkamadaha iyo garsoorka jooga ay ku qancaan oo ay raacaan. Haddana mararka qaarkood waxaa arkaysaa kii intaasoo sano dacwoonayey ee waddo kasta maray ee looyar qabsaday ee rafcaan kasta qaatay ee laga xukumay, ila gar baa meesha taale, garina laba qof kama qosliso, oo haddana meelaha ka hadlaya. Markaa dadka waxaan ugu baaqaya inay ku qancaan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa inay qancaanoo maxay haydey qofku isagaa is og inuu waxaan leeyahy inaanu lahayn, inuu gar leeyahy inaanu lahayn, isagii Ilahay unba is og, inay qancaan. Gar baa timi, maxay haydey bulshada iyo miidiyaha iyo ama social media hato ama media kale caadiga ha noqoto, noocyadiisa kala duwan oo dhanna waxaa loo baahan yahay wixii hay'adaha dastuuriga o dhan guud ahaan negative ku ah inay iska ilaaliyaan oo ay xeerarka saxaafadda u raacaan, inay xeerarka saxaafadda u raacaan iyo si sharcigu sheegayo oo ay dhinacyadii oo dhan warkoodu gaadho. Hadduu hal daraf hadlo, darafyadii oo dhan ka fargare, xeerarka saxaafaddaaba kuu sheegaya. Cid alla cid ay khusayso iyagana raadso, xog raadi, si aanad xog hal dhinaca oo qalloocan oo dhexdhexaad aan ahayn aan loo keligeed loo sii daynin. Waa in xeerarkii sharciga iyo saxaafadda la raaco. Haddii kale waxay noqonaysaa in kuwan wax qoraya ama saxaafaddu ay xeerarkii jabiyeenoo iyaga laftigoodu dee markay xeerarkii saxaafadda raaci waayaan, dhinacyadii o dhan wareysan waayaan, xogta raadsan waayaan, waxaan isay u dhaceen eegi waayaan, dhinaca kale dadka eegi waayaan. Wax weeyaan saxaafadda iyo in qofka xorriyatul qowlku waa waajib, waa waxaynu waddankeenu ku nool nahay. Waad og tihiin wadamada ugu xorriyadda badan baynu ku jirnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay xorriyaddu inay sharciga raacdo oo dhinacyadii o dhan la eego oo xaqii qofkii kale ama dhinacii kale aan la lumin. Uu maalin walba mid daalimi meel ka hadlo oo intaasoo sano gar naqsanayey oo wax kasta maray oo waddo kasta maray oo laga guulaystay, in kii daalimka haddana aanu iska oohin. Waa in loo baahan in la ogaado xaqiiqdii, la ogaado darafkii kale loo tago, dhinacii kale la wareysto, maxay ahaydey xaqaa'iqa ku duugan la ogaado, hay'adaha dastuuriga ah ee garsoorka iyo cidda haysa wax laga weydiiyo, in realityga saas loo ogaado weeyaan. Intaasi marka waxa weeyaan waa guud ahaan Waxqabad kooban oo aan si uun tilmaamay oo koobaya sanadkaa tegey iyo wixii sanadkan bilihiisa horeba ah, maadaama hay'adda garsoor ka duwan tahay oo iyada howlaheedu ay dee muddo qaataan, ay soo maxay ahayday, inta laisu geynayay, inta laga fiirsanayay iyo waxaan oo dhan ba, dhul baaxadlena ay ka shaqayso. Waxaa halkan markaa aan uga mahadnaqaynaa oo qodobka ugu dambeeya ah dadkii iyo howlwadeenadii shaqadaa baaxadda le qabtay ee maalin walba u taagan, ee subax walba usoo kalaha, ee waag kastoo u taagan shaqo xilligan casrigan aakhiru zamaanka joogta, aakhiru zamaanka joogta, oo gara dadka dhabarka u dhigay ee xuquuqdii ay wada lahaayeen aan haynin, ee maalin walba usoo kalahaya, ee shaqadaa baaxadda lan sheegay qabtay, oo ay ugu horeeyaan garsoorayaasha, xeeraaliyaasha, kaaliyaasha iyo howlwadeenada kale, qareenada iyo difaaca oo iyagana saraakiil cadaaladeed ah, maxay haydeyin, iyo dadka kale ee dacwadaha difaaca ee soo xafiiska garyaqaanada, garyaqaanka guud, cid walba tahay, cid walbo daraf cadaaladeeda, hay-adaha maamula cadaaladda, booliiska, hay-adaha amniga, booliiska, asluubta, hay-adahaasoo dhan oo ah shaqooyin baaxad la hayay oo shaqo fiican soo qabtay oo qaranka u taagan iyagoon xuquuqdoodii dhamaystiran lahayn, aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa hay-adaha dastuuriga ee kalean wada shaqaynta leenahay, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay fulinta, hadday tahay weliba si gaara madaxweynaha qaranka ee iminka jooga oo isku xidhan muddo gaaban iminkaan wada shaqaynaynay, iyo madaxweynihii hore ee xilka ka degay ee muddada dheer joogay 7da sano oo isaguna si sharaf leh oo wanaagsan hay-adda garsoorka ula soo shaqeeyey, iyo hay-adaha dastuuriga, golayaasha sida golaha guurtida shirgudoonkooda, golaha wakiilada shirgudoonka, xildhibaanada iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ee faraha badan leh ee wasaarada leh ee cid kasta leh, sida fiican aan u wada shaqayno. Marka taana waan uga mahadnaqaynaa, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqo wanaagga ama shaqadaa baaxadda le la hayo ama dee adeeggaa dadka loo hayo ka qayb gasha, oo xataa saxaafadda iyo miidiyaha iyo dadweynaha. Dadweynuhu waa dadkaan u shaqayno, waanaan u mahadnaqaynaa. Media waxaan o dhan oo tabiya rayada fiican, waxqabadka la qabanayo, maxay haydey, war saxaafadeedada aan u gudbino, waxyaalahaasoo dhan cid walba waan uga mahadnaqaynaa, cid kastoo talo soo gudbisay. Taasina waa mid meesha iyadana taa.